Morgan oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay isbitaal ku yaalay magaalada Nairobi ayaa goodhowta la xaqiijiyey geeridiisa. Morgan waxa uu ka mid ahaa dowladdii Siyaad Barre. Wuxuu geystay dhibaatooyin fara badan oo u geystay shacabkii reer Somaliland. Isaga iyo Maxamed Siyaad Barre isku kiisunbay ahaayeen. Ugu dambayntii, si kastoo loo idhahdo landheer ayuu ahaa, si kastoo loo idhahdo haliyey buu ahaa, si kastoo loo idhahdo nin majeedheera uu ahaa, ugu dambayntii xaqii ayaa ku yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana loo noqonaya, Ilaahay ayaana qof kasta la xisaabtamaya. Geeriduna waa xaq. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Morgan dadkii shacabka ahaa ee uu xabaalaha ku guray ee isaga iyo Maxamed Siyaad Barre ay hubka u adeegsaneen, Ilaahay maalintaa waa arkayey. Ilaahay maantana waa joogaa, shalayna waa arkayey, maantana waa joogaa. Marka waxa weeye, qof kasta waa dhimanayaa. Annagu ku digan mayno qofku markuu dhinto, aflagaada iyo xumaannaga ma aha, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa geeridu waa xaq, qof kasta.
Maanta magaalada Kenya waxaa ku dhintay, Ilaaha u naxariistee, Generaal Morgan oo ciidamadii Soomaaliya ka tirsanaa, iyagoona baraha bulshada dhalinyarada ee Somaliland oo ay ka habaarayaan oo ay leeyihiin Morgan 1988-kii ayuu dhibaato noo geystay, uu magaalada Hargeysa duqeeyey. Dhalinyaradaasi way khaldan yihiin. Qof dhintay in loo duceeyo mooyaane in la habaaro waa khalad. Dhalinyaradaasi ee baraha bulshada lasoo taagan inay dadka caayaan way ku khaldan yihiin.
Ninkan idiin muuqda Hargeysa wuxuu ka geystay waa tana, ila dhegaysta.
Timo dheer waxboo degdega rid.
Waxa ay duqaynayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, yoolkooduna waa inay
Reer Somalilandow, ninkan miyuu dhintay mise wuu baktiyey? Maxaa ku tilmaami lahaydeen muuqaalkan? Qof kastoo laandari soo dhiig leh oo taariikhdii hore xasuusan ima xasuusan doona ha share gareeyo.
Morgan baa dhintay baa la yidhi.
Haye.
Annagu habaarina mayno.
Haye.
Una ducayn mayno.
Haye.
Laakiinse waxaan leeyahay, Morganow, waa adiyo Ilaahay.